Kiiskii ugu horreeyay ee la xidhiidha nooca cusub ee cudurka COVID-19 ayaa shalay markii ugu horreysay laga helay dalka Maraykanka. Qofka laga helay fayraskani ayaa ah nin dhalinyaro ah oo ku jira da'da labaataneeyada, waxaana hadda lagu karantiilay dhinaca koonfur bari ee magaalada Denver, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadku. Waxaa kaloo ay sheegeen saraakiisha caafimaadku inaanu wiilkan u safrin meel ka baxsan gudaha dalka Maraykanka. Shaybaadhka waaxda caafimaadka ee gobolka Colorado ayaa xaqiijiyey kiiska cusub ee la xidhiidha cudursidahani. Waaxda shaybaadhka ee dalka Maraykanka ayaa arrintan u ogeysiiyey xarunta ka hortagga iyo xakameynta cudurrada ee dowladda federaalka Maraykanka. Guddoomiyaha gobolka Colorado, Chris Boris, ayaa ku dhawaaqay kiiskana cusub, isagoo sheegay inay si toosa ula socon doonaan fayraskani. Waxaanu intaasi raaciyey in hadda aan xanuunkani wax badan laga aqoonin, balse ay dhakhaatiirtu sheegeen inuu si dhaqsaa u fidi karo. Saynis yahanada dalka Britain oo markii ugu horreysay xanuunkani helay ayaa rumaysan xawaaraha uu ku fido cudurkani uu ka dheereynayo marka loo eego cudursidaha coronavirus. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.